Hadda wiilkayga 16-ka bisha iskoolku bilaabaya, hadduu Alla idmo. Isniinta umaleynaya inay tahay. Aan u imaadaa dhahay video xataa xasuusa iyo wax aan ka duubto. Iskoolka markay bilaabayaan ilmaha wax dheer bay wataan, waa aragteen ma? Waxaasaa islahaa sawir kaga soo qaad, way ii diideen.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga qowre. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawa channel.
Tinta miyaa iska xiirta? Haa, waa iska xiir. Su-aal qaldan maanta dhan maxaa iga weydiinaysaa? Aniga waa necbaa mogta dadka maanta dhan wax kusoo celceliya. Soo iima sheegin waa xiirtay ma oran. Iga daaya marka hadalkusa iyo wax aan ka duubto. Iskoolka markay bilaabayaan ilmaha wax dheer bay wataan, waa aragteen ma? Waxaasaa islahaa sawir kaga soo qaad, way ii diideen. Waa iska daaya, maxaa sameeyaa?
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Videoga like saar. Waxaan aad uga xumay muuqaalka bilowgana sidaad ku aragteen gabadha la Queen Caisha ee Germany ku nool oo caruurteeda Ilaahay gaalada uga soo qaaday. Gaaladan saddex caruura ay ka haysteen oo muddo awal waxaa loo ogolaaba waa yani wayba booqan jirtay oo way la kulmi jirtay oo bilshii hal mar ama labadii bil hal mar oo way la kulmi jirtay. Laakiin hadda gebi ahaanba waxaa loo diiday caruurteeda inay aragto, inay la hadasho, inay la kulanto. Gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Wixii jira Ilaah baa og. Ayadu waxay leedahay un ayagaa iga mamnuuceen, laakiin ayaduna ma dadaalin. Mar caruur haddii lagaa qaato, dadkani waxay rabaan dad badanaa laga qaata caruurta loo soo celiyey, qaarna looma soo celin. Ilaahay aa uga soo qaado horta, gaalada kuma diganayn.
Hadda maalmaha dhan waan iska daba wareegay maadaama oo bilaa adrees ahaa. Jarmalka kusoo laabtay, wax islahaa adrees soo sameyso, meelo deg. Waa iska taqaanaa noloshii runta ahayd. Khiyaaligii baanu ka baxnay mogta. 7 maalmood oo lasoo dhaafo waa socday, waxna iima hagaagin. Laakiin waxaa rajeynayaa insha Allah inay hagaagaan wax kasta.
Laakiin mar haddii caruurta gaalada ay kaa qaataan, waxaa la rabaa wada shaqeyn. Wax la dhahaa inaad la shaqaysid meeshay kugu diraan koorso. Waxaa loo diraa hooyooyinka ama aabayaasha, yani waalidnimo sida caruurta loo hayo kale hayaa la wax walba lama diido. Meeshay kuu diraan, waxay ku dhahaan, waxay kuu soo diraan ballamahooda, wax walba inaadan gembinin oo iska dhigtid waalid caruur ka maqan yihiin oo mas-uul ah. Markaas wax way kuu qaban karaan oo kiskis waa ula hadle, waa la kulmay, waa la kulmay, markii dambena lagugu soo wareejinaa. Laakiin gabadhan waxay samaysay Africa iska aaday oo ilaa Muqdisho ilaa iyo Nairobi ilaa meelahay iska wareegeysay oo 6 bil, 7 bil, 8 bil ku dhawaaday maqnayd. De waa khayru mas-uul de. Adoo caruur lagaa haysto, maalin walba xafiis inaad taagnaatid lagaa rabaa. Soomaali oo dhan aa kuu kacday, lacag la-aan kuma haysto. Maanta 50,000, 60,000 oo dollara lagu aruuriyey, reerkaagii, qabiilkaagii iyo Soomaaliya kuu kacday. Inaad looyaro ku qabsatid lacagta lagu siiy, inaad daba carartid, daba socotid, ballanba ballan, meelba meel au rafaad au sileed, ugu yaraan waa la kulmi lahayd. Laakiin lacagtii la cararto, dalxiis la aaday, 8 bil, 7 bil aa maqneed, ballamo badanaa baajisay. Sidee marka gaalan kaa macaqli yaray waa ku arkayaan ila meel alla meeshaa maraysa waa laguu jeedaa. Marka murugo darteed madaxa xataa waa iska xirtay tinti caruurtaad. Markii ma arkaysa la yiri iskuulaadka ay bilaabeen, tinta xataa waa iska xirtay, waa dareemi karaa.
Qabato, laakiin weli iimay soo jawaabin. Dadkan waa xaasidiin, waa ogtiin ma waqti waqti bay kugu qaadanaysa ilmaha inay arag. Hadda wiilkayga 16-ka bisha iskoolku bilaabaya, hadduu Alla idmo. Isniinta umaleynaya inay tahay. Aan u imaadaa dhahay video xataa xasuusa iyo wax aan ka duubto iskoolka.
Xanuunkaa waa dareemi karaa Caisha markii laga qaatay caruurtii iyo problemkii Soomaaliya dhan u kacday, lacagii loo aruuri, 8 bil, 9 bil iska maqnayd. Hadda Afrika ku wareegaysa, meelahay socotay, ayadaa khayr mas-uulnimay samaysay dee. Tintii hadda iska xirtay caruurtii markii la yiri arki maysid noloshaada inta ka dhibay ilaa ka qaangaaraan, ayagaa kusoo raadsadaan bis. Iskuulaaday bilaabeen, waxbay bilaabeen, wax walba waxay tiri yacni meesha 8 bil inta maqnaatid imaatid caadi ma kula tahay? Waa maya. Dee Caasha runtaa fiicana dee ma rabto ilmo, mas-uuliyad ilmo iyo maanta caruur daba socod ma jirto. Naaga saasaa jira ilmo dan kale hemba dhalaya sida bisadii oo kale ka cararaya. Dee Ilaaha kaaga soo qaad, wax kaloo ku dhicin male, laakiin ma dadaalin.
Haa.
Maxaa dhahda markaas?
Wallaahi Maya, ani waxaan ku dhahay istaahil kuma jeclaan ku iri iskale.
Sax.
Haa, hadda sharciya haysatay, istaahil kuma jecla, kuma rabto.
Ay waale Cabdulaayo.
Wallaahi kuma waalayo, wax saxa ku sheegay.
Hala istaahili, ma qosli kari wallahi, tacbaan ba ah walaale.
Marka maxaa dhahda? Maku jecla maa tirin?
Kuma jeclaan ku idhi.
Haye.
Haa, maantana way kaa tashatay, adna nin ragaha Ilaahay kaa dhiga ka tashan ku idhi.
Muxuu yiri marka?
Wallaahi wuxuu yidhi waa arkaynaa ha ugu yidhi, wax kale ima dhihin.
Ma nintaasna i rawmaan fiir, midaa kuu sheegaa. Maanta hadduu jeceelku haayo oo jeceeltaada waalidka ku diido, dee ma taharaysid maahano? Jeceelku waa xanuun badan yihiin.
Haye.
Xataa qoftaada qarsooni baa ula hadli kartaa, soo maa?
Haa.
Yaa qofta jecel, naf wax jecel ma quustaa layidhi. Qofta hadduu qof jecel yahay, waalidkiis hadduu si kasta uu diido, waalidkiis wuxuu dhihi lahaa iga dhamo, waana qaylada iga daa. Waalidkay waa taa, laakiin xaqi uma liid inaa qofaa raba aa dhahda dhaaf, ilaa qofta ani waa rabaa, waa jeclaa, ayadana way rabtaa. Ma fahant? Tee haa, walaahi mida kale ani wiilkaas ana xataa walaa waa iska rabay, laakiin marka waalidkiis meesha keena ani waa xanaaqay.
Ya.
Laakiin marka waalidkiis meesha keena xanaaqaanay, fahant?
Haye.
Midda kale martuu haddana waalidkiis markii laga soo tagay uu qalanjo Soomaali shubaansada uu nafta dayay, markaasaa xanaaqay.
Waa iska rabta laakiin.
Laakiin lacala hadduu dee waa istasii rabay, ma fahant? Yaa.
Ma qosli karihe, that's the problem. Xabadkaa balaaya ii fadhidaahe.
Inaan dhahdaeed adi naagta iyadaba waa ku jeceshahay, laakiin dee iyada inaan naagta iyadaba waa ku jeceshahay.
Ani maadaa ii sheegi, ani maadaa Ani hadde.
Laakiin maaragtay inaan dhahdaeed ayadaba gabadha waa ku jeceshahay, laakiin adigaa xumeeyey.
Adiga horta istaahiley, nasiib waa leedahay. Waxaa la yidhi tukaha calaf waa leedahay. Nin maskiina oo sidaa doonta aa ka yeelaysid oo macaanta ku dhahaya oo ku kortumanayso oo aad leedahay waryaa soo qaba, dharka iga dhaq, waryaa inta ka bax, waryaa saan, weligaa lama kibra mugdo. Ilaahay kibirka raalli kama ah. Haa, ninkaas maskiin uu ahaa, daacaduu ku ahaa, ayadoo abgaalkii aa ka dhalatay iyo tadkii aa ka dhalatay iyo waxa dhan ayagoo meel aa jiifato kuula buu meel aa jiifato kusii guri kaaga baxa. Fiiri gobonimadiis, fiiri. Nin maskiin waa heshay, laakiin adiga waxaad tooreyada soo qoraya iga mudgareeya ilma adeeryaal, waxaa sidiin weeye nolosha ii diidan yihiin.
Caday waayo Toorey maahan, waa caday.
Caday miya?
Aday Cabdullaahi baa cadayseen dhawaayo daradooda caday qosol. Dadkan dad xanuunsan waa dadkii soos ku jira waa wir Maxamed Sweden jooda muta wuxuu yiri dadkan waa dad soos ku jiray oo ta soo baxay ciladii soos ku lagu hayi jira waa wir ta soo baxa. Anaa hadda Maanta WhatsAppta heer waxay i gaarsiinoo WhatsApptayga dartood aa u daleedo.
Runtiis. WhatsAppka nambarka iska bedel no.
Haa wallaahi bilaahi naftaasa ii tena soo wacayaan le uf.
Adiga nambarka iska bedel no.
Hadda tuar Nambaraan dartood u bedela waaba nacayba, way soo wacayaan le, mafahant?
Aniga Snapchatkeyga halkan ka sheegay.
Haye.
Maalinka ma xasuustaa qolkaaga aan saarnay?
Haa.
Snapkiyaan ka sheegay. Markaasaa snapkii markaan ka sheegay, abkay naag wixii joogay magaalada igu soo darsaday.
Haye.
Markaasaa waa yaabay.
Ta.
Snapkeyga waa buuxsanyey. Acuudu billaahi, masaanaba dadka kuu rabaanba dadka maxay ahayna isiri.
Haye.
Marka maalin dambe waxayga meel qofka aan rabana waa iska aqbalaaye, qofka aan rabana waa diladgarayhaye.
Sax.
Ah.
War dadka caadi maahan, waa ku soo wacayaan, waa ku rabnaa ay kule. Bal hadda dumar maxay ku sheegayaan? Adi qof walba lalama hadla moogtaa, lalama soo dhaweystee. Dadka dhan ma hadal lala diyaaraa, madaxaa ku xanuunaaye.
Naagama ku dhahayaan waan ku rabnaa.
Laakiin maya, naaga way soo wacayaan, laakiin qof adiga bareefa ku
Naagaha istare horta fiiri aan kuu sheego.
qof walba lalama hadla, Cabdulaayo, laakiin qof qof haa.
Naagaha
Laakiin qof kasto xataa naagaha naftirtooda qof walba lalama hadlo, qof qof haa, laakiin qof kasta hadda hayacada naqata tawraqo maanta dhan taleefon le aala ku haysi wareer yaa mastax waaye alaasoo dad eh mastaxdayba taa wareerayaan.
Naagaha aan kuu sheego. Waa run, fiiri. Horta
Laakiin hal qof waa la hadli kartaa, caadi waa. Hal qof oo ku taageero lambartaada soo helay, hadduu dhibta la wadin, caadi waa la istala hadli karaa. Wax weyn oo hadda saas u jaban maaha.
Fiiri.
Moogta, laakiin intaasoo dada oo yaacayaa la diiday.
Waraa shaashadda ii garaaca no, saaxiibayaal, shaashadda ii garaaca. Fiiri, sheekada aan kuu sheega iga dhegeyso. Naagahan adi naagahaba tahay, naagaha horta maxay kaa rabaan?
Waaba la yaabaayo.
Horta dhegeyso, ninkaasi wuxuu asagu sheegay iska dhaaf wax adiga.
Shalay Markuu kusoo wacday waxaa u dhihi weyday gabadha fiideo maataheeda, maadaama si saaxiibtinimo kuu soo wacay, maxaa u wareysan weyse? Nimanku waa kuwa iswareysteen, maxaa u wareysan weyse?
May, ani ma weydiinin. Aniga wuxuu igala hadlay jacaylkaaga iyo inuu ku jecel yahay iyo inuu rabo inuu kugu laabto, xanaaq naf iyo shaydaan inay ka tambateen, inuu maaragtay ii sheeg maaragtay problem oo
Soomaali maxaa u shukaansay? Waxaa u dhihi weyse haddaad gabadha rabto?
Waa ka masiirsiinayo dhahay, anigoo iga masiirsiinima. Haa, nimanay la hadashaa u dhahay, daaqaday usoo korayaan, qolkay ugu tegey. Ninka hadda muuhaa la dhaho, jaceylow la dhaho, aad uga cabanaya. Wuxuu dhahay ninkaas oo gaariga wato anay rabtaa inay igu bahdisho yiri.
Ee adi naagta waaba furtee, waa sigeysataaba dhehayse, maxaa ninkee la hadashataa haddana waxaa u dhihi weyse?
Maya, waaba dhahaba ani ninka naagta waa kala tagteenaan ku dhahay. Maya, ani waa jeclaay, familka problema i haysto, stressa niyo igu furta, nin dhalinyaraa baa tahay, waa fahmi kartaa u dhahay, ma fahan?
Ay, laakiin waa jeclaa ayada.
Waa jeclahay.
Hadda aad ku naqa, maxaa u dhihi weyda haddaad jeceshahay? Wac.
Maya,
Wac, maxaa u dhihi weyda?
Maya, hadde hooyadii aa problem ka taagan yahay. Hooyadii ninkan hooyaa dhashay mogta.
Sax.
Hooyadii aa problem ka taagan yahay. Hooyadii aa waxay taagan tahay far habaar, haddaa naagtaas ku noqoto habaar baan kugu ogahay.
Ee hooyada iyadoo dhehaysa odaa jahanabo tal haddii tala fur jahanabo doortay, haddana muxuu isu bedelay marka?
Jahanabadii hadda waa kasoo noqoy hadda.
Allooyo, hooyada maxay u haysataa sibaadashada meena stand upto?
Dhegeysa hadda, sheeka kuu sheegaya.
Hee.
Adiga ninka inta waxa uu adiga qarsoodi kaaga duubay maaragta horta maaragtay taas dembi adiga kuma lihid, laakiin walaxa og tahay oo labadiina qosqoslaya aa iska duubteen maa jiro?
Maya, ma jiro.
Ah, okay, horta nin haddaa aragta naagtiisa soo qarxinayo, diyus waay.
Sax.
Nin inta kaamirad ka duubay xaaskiisa ee public keenayo, ninkaas wuu ku qabay, ummadda dhanaa kugu ogeed, waa laguu nikaaxiyey, walaalkaagaa kugu daray, saddexuu kugu qabay. Haddii uu kusoo qarxiyo, asaga naagta berri guursanaysa u taalaa.
Sax.
Ah, very period. Sababtoo ah ninba aan meeshii uu kasoo kacayay iyo dirintii uu seexanayaba kaamirad la daba rogo, nin ma noqon karo, naag ma noqon karo.
Naagtuu qabiyana meherteeda sii waaye hadda markuu ifuro meherkuu ii diiday mota, meherkuu isii waayey, $5,000 ku lahay.
Meherka $5,000.
5,000 ku
Kaasi $5,000 inuu ku siiyo iska dhaafa, yoona adiga ku cunin.
Aa wallaahi bilaa been ma aha.
Isaga yaa yaabana oo joodarigiisa Ilaahay xaggiisa ogyaa saa sheegaysay adaa meeshaas.
Aa Magaceedii hadda lacagay u dirta maaqaan, joodarigiista bedel bay tiri, waa bedel u dhahay.
Yah.
Magaceedii midaan xuntaa oo madowda badan oo qalanjo hebelow, qalanjo madoobey.
Midaas horta xaa ku daba dhigay midaas ayaa horeen.
Naagtaas waa naca wallaahi horta naagtaas.
Fiiri.
Midda kale ninaa qabaa leedahay Cabdullaahi beenta jooji.
Ayaa adaa isku soo dhisay Adaa isku soo dhisay horta Maxay kugu tahay?
Naagtaas nin ma qabiyo.
Maxay kugu tahay?
Ilaa hadal horta Naadino ilaa hadal horta.
Fiiri. Hal mar dhegeyso.
Naagtaas Naagtaas nin ma rabiye, naagtaas ninaa qaba horta ha dhihin, fahmi? Habartaas xuntahay nin hadoo qabo waa la maqli lahaaye, nin ma rabiye, adaa kusoo dhisin nimanka habartaas. Anigoo 2020-tooda, 2022-da TikTok isticmaalaysa, anoo GB oo Soomaaliya ista cagaara aa arki jiray iyada iyo boqorada isteelta iyo, fahmi? Waa dadkii hore, lafihii hore waa haddii la aroosaayo waa mar hore aroosi laheyd. Habartaas xunta gabar waa cajuusada, nin walbay toombada. Hadda farta xaaji shala way soo wacday, waxay tiri amba bisla iga shutaansatay tiri, bisla markaan tala tagnay tiri Nairobi oo aada ayadii isku dhijisay tiri, way maseerta. Marta xaaji waxay tiri xanuunaan dareemay tiri martay bisla la hadasha habartaas qalanjo hebelow. Marta qalanjada waa lagu yaqaanaa, iftiin moodalna waa ogtaa moo Cabdullaahi miday ku samaysa iftiin moodal wiilkii heer hargeysa qooqaada wuu soo burisay qalanjadii aa u dhigatay dheed la marta xabaaray wadwaday way u dirtay. Marta nin walba saas waay, nin walba oo naag soo buriyo fayuuseta dhex raadsanaya.
Qooqaaga hadda wuuna daawanaya. Wuuna daawanaya, qooqaaga wuuna daawanaya.
Idhageysee, nin walbo gabar soo buriso fayuuseta dhex raadsanay qalanjada, saas waa. Hadda ninayna ahaan jirtaa la yiri, horta ma maqash naagii martii dambe isku bedeshaa Allah.
Ilaah ku og.
Wallaahi bilaahi ninay ahaan jirta naagi wallaahi ayadoo nin tahayaa iigu dambeysa, naagay isku bedeshay.
Yah.
Naagay U bedesha ninay ahaan jirtay.
Qooqaaga waana daawanaya. Qooqaaga soo tuuro ma ha waa ka. Qooqaaga waa ka.
Qooqaaga waa caytama dooro managa deys Cabdullaahi.
Ma caytami karo, ma caytami Ma caytami karo.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Bolooda ku qabta moota way caaye, wuu idhaadhaajiyey bolooda nab ku siiyo.
Salaamu calaykum.
Kana
Calaykum salaam. Haa, bolooda ku qabta.
Maxaa u caysay gabadha?
Istaari oo ku salaamaya.
Lagaa qaaday. Gaarigii aad ka soo badbaadaa hadda ahaa meel kale, meel kale. Gaarigii lagaa soo badbaadsho qooqaaga.
Maya. Qooqaaga gabadha maxaa ku caysay?
Meel kale, meel kale.